Mahadnaqanaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka SC.
God have mercy upon us.
Wataa dalkii tegey, maanta dowlad baanahay, dad israacsan baanahay, isku duuban baanahay. Wataa dalkii tegey, wataa dalkii tegey, maanta dowlad baanahay, dad israacsan baanahay, isku duuban baanahay. Wataa dalkii tegey, wataa dalkii tegey, maanta dowlad baanahay, dad israacsan baanahay, isku duuban baanahay. Wataa dalkii tegey, wataa dalkii tegey, maanta dowlad baanahay, dad israacsan baanahay, isku duuban baanahay. Wataa dalkii tegey.
Waxaad ujeedaa waa niman maxaabiisa, waa niman maxaabiisa oo madaxweyne Firdhiye uu soo fasaxay kuna wareejiyey dowladdii ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka. Aan idinku daro, maxaabiistani maxaabiistii Gooja Cadde maaha, afar qof unbaa kaga jira. Waa maxaabiista lagu qabtay Shangeed ilaa iyo waxaa lagu qabtay Shangeed ilaa iyo Boqdharkayn. Afar qof baa kaga jira. Habartan iliga jaban Cadar iyo saddex nin baa kaga jira. 21 kale waa maxaabiistii Shangeed iyo berigii dhaweyd, maalmihii dhaweyd, 14kii iyo 15ka bilowgiisi dagaaladii ahaa lagu qabtay weeye. Guushuna si istaba jooga bay u socotaa. Waxaani bahdil waa dhaafa, waxaani SLMA bahdil waa dhaafa. Khaatuma say tahay inii bahdilaysaa, say tahay bay maamul goboleed bahdilan inii ka dhigaysaa. Ku darsada, calankii Soomaaliya 34 sano aad ka cararayseen baa loogu labisay maxaabiistiini, waa kuwan. Markaasaa weliba Xamar laga dejiyey. Maxaabiistiini intii loogu labisay 34 sano calankaad ka cararayseen oo loo xidhay ba loogu labisay. Mid baan idinku darayaaye, waan usoo noqonayaa falanqaynta. Dharkaas haddaad bixisaan Gooja waxaad kusoo noqonaysaan saldhigga Laascaanood. Maxbuus kalaa lagaa dhigaya dharka haddaad siibtid. Dharkaa laguu sii xiray ee calanka Soomaaliya waa lagu dhaqay, waxaa lagaa argagixisanimadii iyo calankii goorgalada ahaa iyo SLMnimadii baa lagaa dhaqay. Waxaa lagu xiray wadani baa lagaa dhigay, qof nin wadaniya oo calankii Soomaaliya xiran baa lagaa dhigay. Marka calankaas haddaad iska bixisid oo markaad Hargeysa ka degtay aad iska bixisid, waxaad kusoo noqonaysaa saldhigga Laascaanood. Waayo Laascaanood waa meesha keliya ee dadka midaysa, waa meesha keliya ummadda Soomaaliyeed midaysa, waa meesha keliya Isaaq lagu dhaqo oo looga dhigo wadani saxa oo Soomaali ah. Hadda nimankan waxaa laga dhigay niman Soomaaliyeed oo saxa laga dhiga, niman Soomaaliyeed oo saxa laga dhiga. Waxaa loogu labisay, maasha Allah, calankii buluugga lahaa, calankii sharafta lahaa, calankii haybadda lahaa oo ay 34 sano ka faaniyeen baa loogu labisay. Warguushu way isdaba joogtaa. Khaatumo siyaasad waa horumarsa, Khaatumo siyaasadeedu waa tagtay. Khaatumo lama hor istaagi karo. Khaatumo waxay kugu dishay qorina waa kugu dishay, siyaasadna waa kugu dishay, dhinac walba Khaatuma kaa garaacday. Maanta sanadkan SLM waxaa laga dhigay maamul goboleed qaran baanana. Qaran intuu joogaa? Qaranku xagguu joogaa? Waxaa tahay maamul goboleedada maamul goboleedka ugu liita, maamul goboleedka madaxweynihiisa ka seexday.
Maamul goboleedka madaxweynihiisa ilaa hadda hurdo oo maxaabiistiisa xataa laga dejinayo Xamar oo diyaaradaha lagu raray aan ogeyn, ilaa hadda hurdada ku jira. Meeqa sharoob buu cabitano mise meeqa qamruu cabay? Ku darsada maamulkii Khaatumo. Waayo wax saas inii bahdilaya SLM bahdil. Waxaad ku nooshihiin meesha ugu dambaysa. Annagaa idin gumaysan doona, annagaad noo bahdilnaan doonta. Reer Awdal Statena bishaan lagu jiro abaabulkay idinkaga go'i lahaayeen baa socda, abaabulkay maamul goboleedku noqon lahaayeen baa socda, abaabulkay ku midoobi lahaayeen baa socda.
Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay. Nabadda waa lagu macaashay.
Calanka, maxaan kuu sheegaya, Soomaaliya calanka buluuga buu ku qurux badanyayso inuu xidho. War calanka ha iskaba siibina dhar ahaan.
Waxaan mahadnaqanaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha maamulka SC.
Badnaa ee laga
Waxay u qaadaceen qaybin, waxay u
maalin ka
Qaadaceen.
Waxay u qaadaceen Khaatumo waa qaranka.
Marka waxaan ii sheegaya
Qaadaceen.
Iyadoo saaka nuuraysay baxda. Markaas waxay leedahayba, waxaaba laga sheegaya inay tiri ma socdo, maxbuusba ma ahayn. Markaasaa la dhahay dadkaagi maxbuus baad u tahay. Reer SLM iyo reer Argagixis waxay ku leeyihin waa maxbuusade, bal gurigaaga iyo ilmahaaga iska aad. Meeshan waxaan ku haystaa barwaaqo iyo nabad iyo maxaan kuu sheegay saan u ekaaday iyo labiskayga. Marka aan idinku dareen way ka raysata dadkan maxaabiisba ma moodin say u dhalaalaya. War laakiin dadku foolfool xuma. Reerku waxaadba moodaa Cali Harti bayba qaabka usoo egyihiin, qaab darrada Cali Harti baadba moodaa inay wada dhasheen, sababto Cali Harti hilibkoodu cunaa, wuxuu saas ugu ekaaday, dhiigoodu cabaayo, wuxuu saas ugu ekaaday. Marka waxaan idinku darayaa, dowladdan Khaatumo waa socotay, waa socotay, waa dhaqaaqday. Hadda inta aanu haynaa intan ka badan halaaliwaarihii Shangeed iyo Boqorkeyn lagu qabtay oo iyaga qudhigood in lasii hayaan anu ka jeclaa. Weliba maxbuus Isaaq in lasii daayo ma jeclayn, halkaas in laga wada calaamadiyaan jeclayn. Kastay dad Soomaaliya yihiin, haddana Soomaali maxaan ku sheegay, dadkan madaxdu siyaasad bay isticmaalayaan, siyaasad bayna ku dagaalamayaan, siyaasad bayna ku jiraan. Marka in siyaasadooda laga dhex galo maaha, waa in maxaan ku sheegay madaxda iyo dadka loo daayo. War marka soo dhawaada Soomaaliya, barnaamijkeena wax badan baa inala hadla, share gareeya, meel dheer inoo gaarsiiya. Soomaalinimada hayna deeqdo. Waa ujeedaa nimankii SLM calanka buluuga lahaaba loo xidhay. Soomaaliya Dhulbahanta maanta siyaasadda uu hogaaminayo heer sare u gaarsiiyey. Marka waxaan inii sheegayaa, aad iyo aad umahadsan, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkana inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiye. Wixii wadaniya, wixii soomaalinimada ku weyntahay, wixii calanka buluuga ay ku wenyahay, sharaf iyo karaama dhammaantiin. Aad ayaad umahadsantihiin meel kastaad joogtaan Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay magaciinu ha jiro, calanka Soomaaliya shanta geesoodle ee calanka buluuga alana cawaalana ha sarreeyo. Oo sharaf baad mudantihiin, aad ayaadna umahadsantihiin meel kastaad joogtaan.